Hal sabab darteed ayuusan u furmaynin phase two-ga group five-ka Maraykanka. Dad badan ayaana su-aal iga soo weydiinaya oo dhahaya, why uu u furmi la-yahay phase one-kii? Waa uu furmay, waa aragnay. Sababta uu u furmi la-yahay phase two-ga maxay tahay? Laakiin sida aniga aan qabo, hal sabab darteed ayuu u furmi la-yahay. Markaan ku leeyahay anaa qabo, waxaan soo xiganayaa waxay dowladda ay daabacday ama ay sheegtay. Waxaan halkaas ku ogaanaynaa in sababtaasi ay tahay sababta phase two-ga uu u furmi layahay. Horey waxaa loo sheegay in phase two-ga uu furmi doono June, ma uusan furmin. Mar kale waxaa la yidhi macquul waxaa ah in very soon uu maaragtay furmo, laakiin very soonkii ilaa hadda maysan dhicin. Mar kale waxaa la yidhi in maaragtay bisha sideedaad, sagaalaad, 10aad ama dabyaaqada sanadkan uu furmo ayaa la yidhi, laakiin ilaa hadda astaan ma muuqato. Hase yeeshee halkan sabab ayaan isdhihi karaa aniga, sababtaas waaye sababta uu u furmi layahay. Waxayna tahay, hal mar gadaal haddaan kuu celiyo saad u fahantid halkan wax u wado. Phase one-ka dowladda waxay tidhi waxaan rajaynaynaa ama aan rabnaa inaan helno 10,000 oo ruux oo shacabka Maraykanka ah oo isku soo register gareeya Welcome Corps si ay guruubyo u noqdaan. 10,000kan ayay maaragtay dowladda rabtaa, guruubyo ayay noqonayaan si ay phase one-ka u keenaan dad 5,000 oo ruux ah. Targetka dowladda ee 2023da sanadkan hadda aynu ku jirno ayaa sidaas u ahaa, haddaad xasuusan tahay ama aada aragtayba. Targetkii dowladda ee ahaa in 2023da sanadkan hadda aynu ku jirno ay rabaan inay helaan 10,000 oo ruux oo shacabka Maraykanka ah oo isku register gareeya inay ka mid noqdaan groupka si ay dad u keenaan. Dadka la keenayana dowladda waa ay sheegtay, waxay tidhi 5,000 oo ruux ayaan rabnaa in 10kaas kun ay keenaan ayagoo guruubyo noqonayo. Targetkaasi dowladda weli ma aysan gaarin. Haddaad la socoto, so far waxaa la keenay, I think haddaanan khaldaneen, laba qoys oo Congolese ah iyo shan ruux oo Ethiopian ah bis ayaa la keenay so far oo group five-ka lagu keenay. Marka halkaasi waxaa kaaga cad in dowladda aysan weli gaarin targetkeedii ahaa in sanadkan 2023da ay helaan 10,000 oo ruux oo Amerikaan ah oo guruubyo noqda, kadibna keeni doona 5,000 oo ruux oo qaxooti ah. Targetkii ayaan weli la keenin oo aan la gaarin, waana sababtaas sababta phase two-ga uu u bilaaban layahay. Why? Because phase one-kii targetka dowladda ay rabtay ayaan la gaarin. Ma kula tahay marka iyadoon phase one-ka targetkii la gaarin in loo gudbi doono phase two-ga? Aniga ilama ahan. Hase yeeshee waxaa la sameyn karaa waxay tahay dowladda mar labaad intay fadhiistaan, ay isku laabtaan, ayay waxay dhihi karaan phase one-kii tiradii la rabay weli maana hayno, waxaa la marayaa July, waxaa soo dhow Agosta. Dowladda intay fadhiisato ayay sidaas is dhihi kartaa. Kadib waxay dhihi karaan aan furno phase two-ga ayay dhihi karaan. Laakiin caqabadda ugu weyn ee aniga aan qabo oona sabab u ah in aan la furin weli phase two-ga waa targetkan aan weli la gaarin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigana iga qoraysaa, waxay tahay dowladda waxay dhihi karaan intay isku laabtaan targetkan waan gaari la'nahay, dad badan ayaa kulul, Amerikaan badan oo ajaaniba markii horena waddankan yimid, dadkoodiin inay keenaan raba ayaa kulul. Marka kuwan bacdamaa aan gaari weynay, phase two-ga aan furno Si dad badan ay isku soo register gareeyaan, si dad badanna loo keeno inay dhahaan dowladda waa macquul. Laakiin waxaad maskaxda ku haynaysaa oo aad qirsan tahay naftirkaagaba, waa ogahay inaad qirsan tahay in aan targetkii phase one-ka la gaarin, taasina sabab ay u noqon karto in phase two-ga aan la furin. Okay, laakiin qoro, dowladda waa ay fadhiisan kartaa mar labaad intay wada fadhiistaan teamka Welcome Corpska, intay wada fadhiistaan ay dhihi karaan, "Bal sheekadan way inoo socon weydee, aan phase two-ga u wareegno si dad badan aan u helno, si markaasi qaxootiyo badanna loo keeno." Aniga fikirkaygii iyo aragtidaydii gaaban waa intaasi. Adiga maxay kula tahay, adoo eegaya targetkii aan la gaarin iyo sababta phase two-ga aan weli loo furin? Intaas adoo eegaya, maskaxdaadina aad kaashato. Aniga intaas ayaan eegay, kadib maskaxdaydii ayaan shiilay. Maskaxdaydii gaaban, aqliyaradeydii waxay isiisay in sababta ay sidaa tahay. Adiga laakiin maxay kula tahay? Bal aqligaaga ka shaqaysii, jawaabtana qaybta hoose iigu reeb. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.